Ilaantii meelba joogtaan iyo sulba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanaha gobolka Banaadir ee telefishinka SMS, ouna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga Koonfurta Afrika. Su-aalan ay soo diyaarisay Jaamacadda Kowneyn oo kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Wareega labaad caawa kulankiisa ugu dambeeya waxaa ciyaari doona, insha Allahu tacaala, ku madalsan degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam. Waan kaga mahad celinaa laba dhinacba si marka waktiga inoola ilaaliyeen Daarusalaam iyo Kaxda. Barnaamijkeena ayaa markaas si toos u gudageli doona. Goordhow qorotorka ayaan samayn doona, insha Allahu tacala, si aan u xaqiijino degmada amba deegaanka markaa su-aasha lagu bilaabi doono, Kaxda iyo Daarusalaam. Balse marka hore waxaan jeclahay intaan qoroturka aadin ba labada dhinacba inaan soo salaano o xaqiijino inay diyaar yihiin in kale. Daarusalaam ayaan ku bilaabaya. Halo, Daarusalaam.
Halo, SMS TV.
Waayahay, marba haddii Daarusalaam diyaar yihiin, dhanka Kaxdana iyaguna waa dhankooda, waa xaggee? Halo, Kaxda.
Halo, telefishinka SMS.
Waayahay, marba haddii laba dhinac ay diyaar yihiin, Kaxda iyo Daarusalaam, qoratuurka iyo Bashiir Cali Shire si inagu xaqiijiyo dhanka su-aalaha lagu bilaabi doono.
Waa mahadsantaha, Qaasimo. Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan dhammaan daawadayaasheena qiimaha badan iyo sidoo kale tartamayaasha labada degmo ama deegaanka, ama waa deegaanka iyo degmada caawa halkan ku loolami doona. Si aan u ogaana cidda su-aalaha inoo bilaabaysa, waxaan doonaynaa inay kala qabsadaan xarfaha A iyo B. Labada degmo ee caawa tartamaya waa Kaxda iyo sidoo kale Daarusalaam. Waxaan ka rabnaa inay kala qabsadaan A iyo B, kadibna waxaan sheegi doonaa cidda su-aalaha aynu ku bilaabanayno.
Waa A iyo B, kadibna waxaan xaqiijin doonaa dhanka su-aal lagu bilaabi doono. Waxaan ku hormarayaa dhankan iyo sidoo kale Daarusalaam.
SMS TV waa ina maqalnaa.
Haye, xaraf qabsada, A iyo B mid ku toosa.
A ayaan qabsanay.
Nambarka e marba hadday Daarusalaam qabsadee, dhanka kale Kaxda. Halo.
Halo, telefishinka SMS, waxaan qabsanay B.
B ayay qabsadeen. Haye, Daarusalaam ee qabsatay iyo Kaxdo B qabsay. Bashir yaa lagu bilaabayaa su-aalaha.
Waxaan ku bilaabaynaa Kaxda oo nasiib u hesheen caawa aynu su-aalaha ku daafurano.
Waayahay, Kaxda Daarusalaam diyaar garow wacan, insha Allahu tacaala. Kaxda ayaa nasiib u yeelatay marka in su-aalaha lagu bilaabo, waana kulankii ugu dambeeyey ee wareega labaad ee markuu barnaamijkaani dhammaaday labada dhinac mid markaa noo soo gabagabay, insha Allahu tacala. Isna waxaan samayn doonaa isku aadka qoratuurka wareega saddexaad ee lixda degme marka ama deegaanada marka usoo gudba iyagana u samayn doona, insha Allahu tacaala. Labada dhinacba marka waxaan ka rajeynaya inay la ilaaliyaan habsamo socodka barnaamijka iyo waktigaba intaba inala dhowraan. Shuruucda tartankan waxaa qeyb ka ahaa marka in degmadii waktiga la siiyo marka uu ka dhamaado jawaabta hadii la yidhaaho inay si toosa jawaabta u gudagalaan, aysan waqti dheer aysan gelin. Inaad Kaxda iyo Daarusalaamtiin annakan halkaa u fadhina ku celceli doona, insha Allahu tacaala. Kaliya waxaa idinka dan waxay tahay inaad jawaabta marka hore ka abaarto laba dhinac. Sidoo kale su-aalahiina caadiga ah 10 su-aalada weeyaane, degmo walba dhanka Daarusalaam iyo Kaxda min shan su-aal ay xaq u leeyihiin. Su-aalaha ka faa'iidaysiga waa hal buundo, halka su-aalaha toosa dhinac ay ku heli doonaan laba buundo. Sidoo kale qadadka teleefanadana ka fogaanina, edan jarnina. Markaa dhankii qad uu ka goo amba markaa ka jarmana waan ka socon doona, insha Allahu tacaala. Mar walba ku dadaala inuusan qadku ina ka jarmin oo qadka adan jarnina. Haddii qad aan dareeno inuu degmo uu ka go-ay, waxaa xaq ula marka in su-aasha laga gudbiyo dhan kale degmada kala siiyo, sida ay sharcigeena caadiga. Marka insha Allahu tacaala inaa nala ilaali doontaan waqtigana waa rajay doonaa. Haddii markaa dhankii cabasho qabana, markaa inuu isagu markaa hab qoraal kusoo gudbiyo reference saxana, markaa dhinacyada waa inay keenaan haddii ay cabasho qabaan, oo kaliya aan lagu kalsoonaanin dhanka online-ka amba Googlaha iyo waxyaaba noocaas waxyaabaha laga helo inaan lagu kalsoonaanin, oo reference saxa marka dhinacyadu ay keenaan si caadan eed. Markan su-aalaha ayaa idinku wareejin doonaa iyo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, Qaasim Karaama. Tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ee telefishinka SMS oo taabigelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, ismarkaana ahaa wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee nabadda ee koonfurta, bariga iyo bartamaha Africa. Sidoo kale su-aalaha waxaa soo diyaarisay jaamacadda Cornell University oo ka mid ah jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaala kuwooda ugu aqoonta sare. Tartanka caawa waxaa ku baratamaya Kaxda iyo Daarusalaam. Labadan koox kii soo badiya wuxuu u gudbi doonaa wareega saddexaad, waxa uuna ka gudbi doonaa wareega labaad oo caawa lagu soo afmeerayo, maadaama lugtii ugu dambeysay ama kulankii ugu dambeeyey ee wareega labaad caawa ay isugu soo hareen Kaxda iyo Daarusalaam, waxayna ku biri doonaa degmooyinkii kale.
Iyo deegaanadii kale ee u gudbay wareega saddexaad. Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa marka maadaama su-aasha lagu bilaabayo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasha alaaba sidaa nooga barateen waa su-aal diini ah. Sheeg magaca Cuthmaan binu Cafaan hooyadiis. Sheeg magaca Cuthmaan binu Cafaan hooyadiis. Mar kale haddii aan ku celiyo, Kaxda, sheeg magaca Cuthmaan binu Cafaan hooyadiis. Waan filayaa inay garteen reer Kaxda maadaama lagu ogaa inay yihiin dad culumo.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Kaxda, jawaabta. Halow Kaxda, jawaabta. Halow Kaxda.
Halo telefishin.
Waa ku maqalnaa, soco.
Oo ah tartamayaasha degmada Kaxda, jawaabtaas waxay noqon doontaa, waa la idmo, Arwa bintu Kurays.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta, sax iyo qalad guddiga.
Waxay horta Allah u tartamayaasha degmada Kaxda su-aashii koobaad ee barnaamijkeena ahaydna su-aal u dhacaysa: sheeg magaca Cuthmaan bin Cafaan hooyadiisa. Jawaabtay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aasha labaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena su-aasha koowaad ee tartamayaasha deegaanka Daarusalaam waa su-aal diini ah. Sheeg magaca Cali bin Abi Dhaalib hooyadiis. Sheeg magaca Cali bin Abi Dhaalib hooyadiis. Sheeg magaca Cali bin Abi Dhaalib hooyadiis. Waan filayaa inay garteen tartamayaasha deegaanka quruxda badan ee Daarusalaam.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Daarusalaam, jawaabta.
Halo SMS TV.
Jawaabta.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa Faatima bintu Asad.
Waa tahay, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waa su-aashii labada guda tartanka, waa su-aal tarbiya. Waxay hortaalla u tartamayaasha deegaanka Daarusalaam. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka. Dhinaca kalena su-aashii labaad ee degmada Kaxda waa su-aal xisaab ah. Labo garaafo oo yaryar oo mid weyn yahay ayaa waxay qaadi karaan 8 koob oo biyo ah. Haddii garaafaha weyn laga jaro mid ka yar, waxay qaadi karaan 2 koob oo biyo ah. Haddaba soo saar garaafo kasta inta koob ee uu qaadi karo. Haddii mar kale aan ku celiyo, laba garaafo oo yaryar oo mid weyn ayaa waxay qaadi karaan 8 koob oo biyo ah. Haddii garaafaha weyn laga jaro mid yar, waxay qaadi karaan 2 koob oo biyo ah. Haddaba soo saar garaafo kasta inta koob ee uu qaadi karo. Haddii mar kale aan ku celiyo, laba garaafo oo yaryar oo mid weyn yahay ayaa waxay qaadi karaan 8 koob oo biyo ah. Haddii garaafaha weyn laga jaro mid ka yar, waxay qaadi karaan 2 koob oo biyo ah. Haddaba soo saar garaafo kasta Inta koob ay qaadi karto. Waan filayaa inay garteen jawaabta.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Kaxda, jawaabta. Halow Kaxda, jawaabta.
Asalaamu calaykum. Waxaan marka hore anagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, jawaabtaas su-aasha nala weydiiyey, jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah duaa idmo garaafaha weyn 6, kan yarna 4.
Ku celi marka, waa mahadsan. Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad.
Jawaabta waxay noqon doontaa garaafaha weyn 5, garaafaha yarkaana 3.
Marka ugu dambeysa, idinkoo mahadsan, jawaabta hal meel ku toosa.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha Kaxda, jawaabtaas su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa garaafaha weyn 5, garaafaha yarkaana 3.
Garteen sax iyo qalad guddiga.
Waxay horta alla tartamayaasha degmada Kaxda su-aashii xisaabta una dhaciisa: laba garaafo oo yaryar iyo mid weyn ayaa waxay qaadi karaan 8 koob oo biyo ah. Haddii garaafaha weyn laga jaro mid yar, waxay qaadi karaan 2 koob oo biyo ah. Haddaba soo saar garaafo kasta inta koob ay qaadi karto. Jawaabta ay ku bixiyeen sax maahan.
Haddii ay ka faa'iidaysanaya Daarusalaam. Halow Daarusalaam, halow Daarusalaam.
Halo.
Waan ku maqalnaa jawaabta.
Insha Allah, su-aasha jawaabteeda ku dayno waxay noqonaysaa 6 iyo 4.
Waa tahay, haddii ay kala saar garaafooyinka, midda yar, midda weyn.
Midka weyn 6 uu qaadaa, kan yarna 4 uu qaadaa.
Waa tahay, haddii ay garteen iyagana sax iyo qalad.
Si ka faa'iidayso horta alla tartamayaasha deegaanka Daarusalaam su-aasha saare matadhakan ee Kaxda iyana jawaabtay bixiyeen sax maahan.
Waa tahay, haddii labada koox ee halkan ku tamayso, waa Kaxda iyo sidoo kale Daarusalaam ama degmada iyo deegaanka, ay garan waayeen, guddiga ayay dib ugu soo laabatay. Sax iyo qalad.
Su-aasha waxay: laba garaafo oo yaryar iyo mid weyn ayaa waxay qaadi karaan 8 koob oo biyo ah. Haddii garaafaha weyn laga jaro mid yar, waxay qaadi karaan 2 koob oo biyo ah. Haddaba soo saar garaafo kasta inta koob ay qaadi karo. Jawaabtu saxda waxay tahay garaafada yar waxay qaadi karaan 2 koob oo biyo ah, halka ka weyn ay qaadi karaan 4 koob oo biyo ah. Mar kale haddaan ku celiyo, garaafada yar waa 2 koob oo biyo ah ay qaadi karaan, halka midda weyn ay qaadi karto 4 koob oo biyo ah. Waxaan rajeynayaa dhinacyadu inay meel ku qorteen insha Allah.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Qaasim Karaama. Su-aashan waa su-aashii waxaan iska leh deegaanka Daarusalaam. Waa su-aal xisaab ah. Imtixaan ayaa waxa uu ka kooban yahay 20 su-aal oo lagu saxayo min 100. Imtixaanka waxaa ku jira su-aal sax iyo qalad ah, midiiba lagu saxayo 3 dhibcood, iyo su-aalo goobo gelis ah oo midiiba lagu saxayo 11 dhibcood. Haddaba soo saar tirada su-aalaha sax iyo qaladka iyo kuwa goobo geliska ah. Haddii mar kale aan ku celiyo, imtixaan ayaa waxa uu ka kooban yahay 20 su-aal oo lagu saxayo 100 buundo. Imtixaanka waxaa ku jira su-aalo sax iyo qalad ah oo midiiba lagu saxayo 3 dhibcood iyo su-aalo goobo gelis ah oo midiiba lagu saxayo 11 dhibcood. Haddaba soo saar tirada su-aalaha sax iyo qalad iyo kuwa goobogeliska lagu saxayo. Haddii mar kale aan ku celiyo, imtixaan ayaa waxa uu ka kooban yahay 20 su-aal oo lagu saxayo 100. Imtixaanka waxaa ku jira su-aalo sax iyo qalad ah oo midiiba lagu saxayo 3 dhibcood iyo su-aalo goobagelis ah oo midiiba lagu saxayo 11 dhibcood. Haddaba soo saar tirada su-aalaha sax iyo qalad ee lagu saxayo kuwa goobageliska ah iyo kuwa sax iyo qaladka ah. Waan filaya inaan gartay.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Daarusalaam, jawaabta. Halow Daarusalaam, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Halo SMS. Halo SMS.
Maqlaan jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa su-aalaha sax iyo qaladka ah oo saddexda buunda lagu saxa waa 15 su-aal. Su-aalaha goobagelida ah oo 11-ka lagu saxayana waa shan su-aal.
Waa tahay haddii ay garteen guddiga sax iyo qalad.
Waxay horta alla tartamayaasha deegaanka Daarusalaam. Waa su-aasha afarada gudaha tartanka una dhaceysa. Imtixaan ayaa waxa uu ka kooban yahay 20 su-aal oo lagu saxayo 100. Imtixaanka waxaa ku jira su-aalo sax iyo qalada oo midiiba lagu saxayo saddex dhibcood iyo su-aalo gobogelis oo midiiba lagu saxayo 11 dhibcood. Haddaba soo saar tirada su-aalaha sax iyo qaladka ah iyo kuwa goobageliska. Jawaabtay ka bixiyeen tartamayaasha deegaanka Daarusalaamna waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aal chemistry ah, waxaana iska leh degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waana su-aashii shanaad, dhinaca kalena su-aashii saddexaad oo ay xaq u leeyihiin Kaxda. Soo saar cufka hal moole oo sodium carbonate decahydrate ah, waa Na sub 2 CO sub 3 A 10 H sub 2 O. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar cufka hal moole oo sodium carbonate decahydrate ah oo ah Na sub 2 CO sub 3 10 H sub 2 O. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo reer Kaxda, soo saar cufka hal moole oo sodium carbonate decahydrate ah oo ah Na sub 2 CO sub 3 ama 10 H sub 2 O. Waan filayaa inay garteen.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Kaxda, jawaabta. Halow Kaxda, jawaabta. Halow Kaxda, jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aasha, bismillaah, anagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aashaasna la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa insha Allah Alla idmo, waxay noqon doontaa hadduu Alla idmo 286 u.
Waa tahay haddii ay
Gram per mol.
Mahadsan.
280.19 gram per mol.
Waa tahay, hal mar si degan idinkoo ugu celinaya, waa xoogaa codkiina xoogaa guux yaraa ku jiro, kusoo celiya.
Jawaabta saxda waxay noqon doontaa insha Allah 286.19 gram per mol.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, waxay horta Allah uu tartamayaasha waa dhakay sidoo kale degmada Kaxda su-aashii chemistry una dhaceysay: soo saar cufka hal mool oo sodium carbonate decahydrate ah, Na sub 2 CO sub 3 ama 10 hydrogen dioxide ah. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Kaxdana waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aasha xigta, waxaan iskale tartamayaasha deegaanka Daarusalaam. Soo saar cufka hal moole oo copper sulfate pentahydrate ah oo ah CuSO4 ama 5H2O. Haddii mar kale aan ku celiyo, soo saar cufka hal moole oo copper sulfate pentahydrate ah oo ah CuSO4 ama 5H2O. Haddii mar kale aan ku celiyo, Daarusalaam, soo saar cufka hal moole oo copper sulfate pentahydrate ah oo ah CuSO4 ama 5H2O. Waan filaya inay garteen tartamayaasha deegaanka Daarusalaam.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halo Daarusalaam, jawaabta.
Halo SMS TV.
Waa ku maqlaan, jawaabta.
Annagoo ah su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa 49.5 gram, 249.5 gram ama 250 gram.
Waa tahay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aasha waxay horta Allah tartamayaasha deegaanka Daarusalaam waa su-aashii lixda guud tartanka. Waa su-aal chemistry, wuxuu dhacaysa: soo saar cufka hal mool oo copper sulfate pentahydrate CuSO4 ama 5 hydrogen dioxide. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha deegaanka Daarusalaamna waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashani waa su-aal biology ah, waa su-aashii toddobaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii afraad ee degmada Kaxda. Waxayna leedahay: sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo doorshaanka. Sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo doorshaanka. Sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo doorshaanka.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Kaxda, jawaabta. Halow Kaxda, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda, insha Allah su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa lix lug.
Waa tahay, haddii uu gartay, sax iyo qalad guddiga Kaxda.
Waxay hortaala su-aashii tobada guda tartanka oo tartamayaasha deegaanka waa degmada Kaxda undhaciisa: sheeg inta lugood uu leeyahay noolaha lagu magacaabo doorshaanka. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashan waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka, waana su-aashii afraad ee deegaanka Daarusalaam. Waa su-aal biology ah. Sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo shilinta. Sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo shilinta. Mar kale haddii aan ku celiyo, sheeg inta lugood ee uu leeyahay noolaha lagu magacaabo shilinta. Waan filayaa inay garteen Daarusalaam jawaabta, sax iyo qalad.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Daarusalaam.
Halo SMS TV.
Jawaabta.
Su-aashiina la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa shilintu waxa ay leedahay sideed lugood.
Waa tahay, haddii ay garteen, sax iyo qalad guddiga.
Waxay hortaalla oo tartamayaasha deegaanka Daarusalaam waa su-aashii sideed guda tartanka. Waxay u dhacaysa: sheeg inta lugooda uu leeyahay noolaha lagu magacaabo shilinta. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha deegaanka Daarusalaamna waa mid sax ah.
Waa tahay, su-aashani waa weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka ee degmooyinka iyo deegaanada ee telefishinka SMS oo uu taabigelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo heerka waxbarasho ka gaaray ilaa PhD, sidoo kalena ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobay ee Nabadda ama Peace, oo u ah wakiil goboleedka Bariga, Bartamaha, Koonfurta iyo Bariga Dhexe ee Afrika. Sidoo kale waxaa su-aalaha soo diyaarisay jaamacadda Cornell University oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka u dhexeeya degmooyinka Kaxda iyo Daarusalaam. Su-aashu waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, dhinaca kalena ah su-aashii shanaad ee degmada Kaxda, waana su-aal physics ah. Ninbaa waqooyi u seebinaya huuri keenaankeedu yahay 3 kilomitir per hour. Biyaha webigu waxa ay u qulqulayaan waqooyi keenaanka ah 2 kilomitir per hour. Waa maxay keenaanka huurigu marka loo eego gunta webiga? Haddii mar kale aan ku celiyo, ninbaa waqooyi u seebinaya huuri keenaankeedu yahay 3 kilomitir per hour. Biyuhu webigu waxa ay ku qulqulayaan waqooyi 2 kilomitir per hour. Waa maxay keenaanka huuriga marka loo eego gunta webiga? Haddii mar kale aan ku celiyo, ninbaa waqooyi u seebinaya huuri keenaankeedu yahay 3 kilomitir per hour. Biyaha webiguna waxay u qulqulayaan waqooyi keenaankeedu yahay 2 kilomitir per hour. Waa maxay keenaanka huuriga marka loo eego gunta webiga? Waan filayaa inay garteen tartamayaasha degmada Kaxda.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Halow Kaxda, jawaabta. Halow Kaxda, jawaabta.
Bismillaah, anagoo ah u tartamayaasha degmada Kaxda, su'aashana la weydiiyey teeda waxay noqon doontaa 3 hour 3 saacadood iyo 30 daqiiqo Per hour.
Waa tahay. Ku celi adoo mahadsan, mikrofoonkan xoogaa afka ka fogey, ku ceshta. Halow Kaxda.
Su'aashana la weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa 3 kilomitir iyo 36, 3 saacadood 36 daqiiqo kilomitir per hour.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waxay hortaalla u tartamayaasha degmada Kaxda su'aashii sagaaladana su'aashii shanaad dhankooda una dhaceysa: nin baa waqooyi u seebinaya huuri kaynaankiisu yahay 3 kilomitr per hour. Biyaha webigu waxay igu qulqulayaan waqooyiga kaynaan ah 2 kilomitr per hour. Waa maxay kaynaanka huuriga marka loo eego gunta webiga? Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha degmada Kaxda waa mid sax aan ahayn.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Daarusalaam. Halow Daarusalaam.
Alow SMS TV.
Ay, jawaabta.
5 kilomitr per hour waqooyi.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Si ka faa'iidayso hortaalla oo tartamayaasha deegaanka Daarusalaam su'aashii saare matadhaka iyo Kaxda una dhacaysa: nin baa waqooyi u seebinaya huuri kaynaankiisu yahay 3 kilomitr per hour. Biyaha webigu waxay ugu qulqulayaan waqooyi kaynaan ah 2 kilomitr per hour. Waa maxay kaynaanka huuriga marka loo eego gunta webiga? Jawaabtay ka bixiyeen tartamayaasha deegaanka Daarusalaamna waa mid sax ah.
Waa tahay, su'aashani waa su'aashii 10aad, dhinaca kalena su'aashii ugu dambeysay ee deegaanka Daarusalaam, waana su'aashoodii shanaad ee tartanka haddii aan loo baahan su'aalo dheeriya. Qori dhulka laga sameynayo xagal 30 digrii ah ayaa laga riday xabad. Haddii ay xabaddu ku bilowdato xawaaro dhan 3000 oo 30,000 oo sentimitir per second, waa intee inta ay xabaddu u jirto dhulka markay marayso meesha ugu sareysa ee gaari karto? Haddii mar kale aan ku celiyo, qori dhulka laga sameynayay xagal 30 digrii ah ayaa laga riday xabad. Haddii ay xabaddu ay ku bilaabato xawaaro ah 30,000 oo sentimitir per second, waa intee inta ay xabaddu u jirto dhulka markii ay sameyso meesha ugu sareysa ee gaari karto? Haddii mar kale aan ku celiyo, qori dhulka laga sameynaya ayaa xagal 30 digrii ah ayaa laga riday xabad. Haddii ay xabaddu ay ku bilaabato xawaaro ah 30,000 oo sentimitir per second, waa intee inta ay xabaddu u jirto dhulka marka ay marayso meesha ugu sareysa ay gaari karto? Waan filayaa inay garteen tartamayaasha deegaanka Daarusalaam jawaabta.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashahaan u noqo.
Halow Daarusalaam, jawaabta. Halow Daarusalaam, jawaabta.
Halo SMS TV.
Jawaabta.
Annaga oo ah u tartamayaasha deegaan dalxiiseedka Daarusalaam, jawaabta waxay noqonaysaa 1147.5 mitir.
Waa tahay, haddii ay garteen sax iyo qalad guddiga.
Waxay hortaalla u tartamayaasha deegaanka Daarusalaam waa su'aasha ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkeena una dhacaysay: qori dhulka laga sameynaya xagal ah 30 digrii ayaa laga riday xabad. Hadday xabaddu ku bilowday xawaaro ah 30,000 oo centimeter per second, waa inta ay xabaddu u jirto dhulka marka ay marayso meesha ugu sareysa ay gaari karto?
Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Su-aalihii 10-ka ahaa halkaas ayay kusoo idlaadeen oo min shan su-aalood la weydiinayay tartanka caawa ee u dhexeeya degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam, oo ah wareegii ama kulankii ugu dambeeyay wareega labaad oo caawa lagu soo afmeerayo. Labadan koox ee Kaxda iyo Daarusalaam, midii soo baxda ayaa waxay ku biiri doontaa wareega saddexaad ee barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ee telefishinka SMS oo taabigelinaya Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, sidoo kalena ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee nabadda bariga, koonfurta iyo bartamaha Africa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Kowneyn University oo iyadu in halkan kusoo diyaarisay su-aalaha quruxda badan ee la weydiinayo degmada Kaxda iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam caawa. Waa tahay, haddii su-aalo dheeri loo baahan doono iyo haddii halkan lagu kala baxayba, waxaa qeybta guddiga iyo garsoorka inoo fadhiya oo ala uga barateen waa waryaheena Bashiir Cali Shire oo dhibcaha labada tartame qorayay.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiisow. Tartan xiiso badan ayaa caawa halkan ku dhex maray deegaanka Daarusalaam ee duleedka Muqdisho dhaca iyo degmada Kaxda oo iyana duleedka magaalada dhacda. Waa runtii tartan xiiso badana halkan ka dhacay caawana. Habeenadii hore waxay kaga duwanaayeen in su-aalihii intii ugu badnaa laga jawaabay. Marka aan eegno natiijo, waxay kusoo idlaatay.
Adigoo mahadsan, waxaan siinaynaa Bashiir Cali Shire.
Markaan aadin dhanka iyo Natiijada intaan ku dhawaaqin ee Daarusalaam iyo Kaxda, waxaan jeclaa markaan inaan bal wax yar dib ugu laabano su-aashii kimisriga ahayd ee dhanka sidoo kale degmada Kaxda ay bixiyeen, isla markaana xoogaa kimisrigan jecla inaan dib ugu laabano jawaabtida iyo degmada Kaxda marka waxa ay bixiyeen, insha Allahu tacaala.
Natiijada dhawaaqida.
Marka waan isku soo laaban doonaa, taas ayaan hal mar codkan soo dhegeysan doonaa, soo tijaabi doonaa, insha Allahu tacaala, su-aasha yareena siinaa kadib iyo xayeysiinta dhankan iyo sidoo kale jaamacadda.
Amore.
Jaamacadda Kowneyn oo aad uga barateen waxbarasho tayeysan, islamarkaana soo saartay dufcado badan oo kala duwan, ujeedaduna ay tahay inay ka muuqato dhinacyada kala duwan ee bulshada sida waxbarashada, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ardayda ka qalinjibisay jaamacadda ayaa tira ahaan ka yar ardayda jaamacadaha kale, xitaa kuwa mar dhow la furay, taasoo ay ku muujinayso tayeynta waxbarashada sare iyo la dagaalanka masuqa tacliinta sare ee dalka. Haddaba jaamacaddu waxay qaadanaysaa arday cusub, waxayna ku diyaarisay kuliyadaha soo socda oo ay diiwaangelintooda hadda furan tahay. 1, kuliyadda dhaqaalaha, maamulka iyo maareynta oo ka kooban afar takhasus, kuliyadda culuumta kombyuutarka iyo ICT da oo ka kooban laba takhasus, kuliyadda caafimaadka, daawada iyo daweynta oo ka kooban afar takhasus, kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda beeraha iyo culuumta bay-ada oo ka kooban laba takhasus, kuliyadda culuumta iyo adeega bulshada oo ka kooban laba takhasus iyo kuliyadda waxbarista iyo artiska oo ka kooban afar takhasus. Fiiro gaar ah: isqorista oo xadidan awgeed yaa lagaa buuxinay, horey u gaar xarumaha jaamacadda oo ku kala yaala: xarunta koowaad, agagaarka Tarabuunka, inta u dhexaysa isgoyska Sheekh Cali Suufi iyo Tarabuunka. Xarunta labaad waxay ku taalaa wadada Jenaraal Daa'uud, agagaarka dugsiga hore ee Jenaraal Daa'uud. Ama wac 0615505733, 0615242340, 0617888994 ama 0613960403 ama email info@kownaynuniversity.edu.so ama booqo www.kownaynuniversity.edu.so.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Jahligu ruuxu godonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisow, Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Waa tahay, aada waa mahadsantihiin daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan tartan aqooneedka degmooyin gobolka Banaadir iyo deegaanada ee telefishinka SMS Somali TV oo taabagelin Dr Maxamed Cusmaan Maxamuud, aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale su-aalaha soo diyaarsa jaamacadda Cornell University. Caawa waxaan qaban doonaa qorituurka wareega saddexaad, balse intaan qorituurka gelin waxaan jeclaan lahaa Qaasimay.
Cabdiciise, waa mahadsan tahay. Arrinta yar ay soo xalihiin insha Allahu tacaala dib ugu laabanay. Marka qorshe waa si waxba iskuma bedelin, waa si hore barnaamijka insha Allahu tacaala oo dib aan ugu laabanin waxyaabihii cabashada ka imaaday. Marka cabashooyinkaas waxay guddigu ay sheegeen inaysan ahayn kuwa saxa oo marka hore markay si dhibcaha jawaabaha loo bixiy marka ay tahay. Marka insha Allahu tacaala natiijada Bashiir aan ku wareeji doona si uu noo sheego, kadibna qoritoorkana aan samaysan doona bal Kaxda iyo Daarusalaam cidda marka caawa koobka dhankani soo kale wareeg kasta wax u gudbi doonta. Bashiir.
Waa mahadsan tahay Qaasimow. Caawa tartan xiiso badana halkan ku dhex maray deegaanka Daarusalaam iyo sidoo kale degmada Kaxda. Meeshan su-aalaha labada dhinac la kala weydiiyey sidii tartanka sharcigiisu ahaa. Haddii aynu ku hormarna Kaxda oo su-aalaha lagu bilaabay, tii koobaad way garatay, tii labaad way gara weysay, tii saddexaad way garatay, tii afraad way garatay, tii shanaadna way gara weysay. Wax ka faa'iidaysiyana ma helin. Halkaana waxay ku keensatay lix dhibcood. Deegaanka Daarusalaam oo la tartamayey, su-aasha koowaad waa gartay, tii labaad waa gartay, tii saddexaad waa gartay, tii afraad waa gartay, tii shanaad waa gartay. 10 dhibcood oo halkaa ku keensaday, waxaana u dheer dhibic ka faa'iidaysiya oo ay kaga faa'iidaysteen su-aal soo hareer martay dhankooda ama Kaxda oo la tartamaysay. Halkaana waxay ku keensadeen 11 dhibcood. Marka caawa waxaa halkan guushii ka qaatay tartankii halkan ka dhacay deegaanka Daarusalaam oo dhibco rikoora ku badiyey. Waana inta aynu ognahay tartanka inta aynu wadno degmadii ugu horreysay ee dhibcihii ugu badnaa ku badayso, waana 11 dhibcood. Su-aalahoodii ay inta ka jawaabeen ay mid dheeraada ama dhibic dheeraada ku darsadeen. Marka caawa Kaxda ayaa gebi ahaan tartanka isaga hartay, halka deegaanka Daarusalaam uu wareegga saddexaad iska xaadireeyey, caawana uu ku biirayo degmooyinka isku aadka loo sameynayo.
Xala Garas baa waxaa xala Garas baa la soo gudubtay.
Waa deegaankii labaad.
Caawan Daarusalaam. Marka waxay noqon doonaan lixda soo gudubtay, marka afar degmo iyo laba Sidaasay noqon doonaan.
iyo laba deegaan.
Si fiican. Sidoo kale waxaa haray deegaankii Gubadley oo tartanka maadaama tartanka u dhexeeyey 17 degmo iyo sidoo kale saddex deegaan oo Balse hadda waxaa isku soo haray waa afar degmo iyo sidoo kale laba deegaan.
Waaya. La arki doono.
Waa tahay.
Koobka loo
Si fiican. Waxaan jeclaa inaan siiyo tartamayaasha degmada Kaxda haddii ay qadka ku jiraan si Maadaama su-aal lagu bilaabay.
Ayaga su-aalaha marka lagu bilaabay.
Halo Kaxda, halo Kaxda.
Halo, telefishinka SMS.
Halo Kaxda.
Halo, halo, telefishinka SMS.
Ha, waa ku maqalnaa, kusoo dhawow barnaamijka. Balse aragtaan tartankii caawa idinka iyo Daarusalaam ee dhex maray, bal aragtidiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa mahad oo dhan iskale Alla subxaana watacaala oo waqtigana soo gaarsiiyey. Waxaan marka xigto aada u mahad celinaynaa telefishinka SMS oo dhabtiina siiyey fursadda qaaliga ah ee ku tartamayno oo wareegga labaadna. Waxaan marka xigto aan rabaa inaan intiin asaatida sharafta lahayd, ardayda iyo macallimiinta inoo tartamaysa degmada Kaxda. Waxaan baliyo leenahay salaam oo dhigeena ah oo caawa tartanka halkan aan ku wada galnay naga badiyey. Waxaan idin leenahay insha Allah guul rajeyneynaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa bahda SMS oo guud ahaantood Agaasimahooda, guddoomiyahooda, dhammaan waxaan leenahay insha Allah hadduu leedno waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa kaleeto inaan si anagoo sidan si ka adag ah inaan imaan doono. Waxaan si gaara waa mahadsantahay u leenahay Ustaad Agaasime Qaasim oo si mar walbaba barnaamijkan lafdhabar u ahaa. Guud ahaan tiimkii barnaamijkan kasoo qayb qaatay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Degmada Kaxdana waxaan leenahay insha Allah guulo badan aan rajeynaya insha Allah.
Waata aad umahadsantihiin idinkan. Waxaan leenahay ilaa idin xafido meel baad joogtaan, sida wacan iyo wanaagga leh iyo qiimaha leh iyo sharafta leh aad uga qayb qaateen tartanka muddada uu socday. Waan idinkaga mahadcelin, nasiibka ayaan idinka saaciiday sidaan filayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa in gari laba laba kama qosliso, sidoo kalena laba dhagax dil isku dhufto mid u baajaba. Sidoo kale haddii ay Kaxda badisay iyo haddii Daarusalaam badisay, muhiimaddu waa in aqoon iyo isbarasho iyo weliba isdhexgal bulsho la helo, waxa la kala faa'iido. Waana ku mahadsantihiin sida wacan asluub wanaagga aad walaalihiina kale ee reer Daarusalaam aad ugu hambalyeyseen. Waan idinkaga mahadcelinayna. Sidoo kale salaanta iyo sidoo kale bogaadinta aad haween soo mariseenna waa idinka guddoonnay, anagoo ku hadlayo magaca maamulka sare ee telefishinka SMS. Waa tahay, iminka waxaan u gudbinayaa deegaanka Daarusalaam. Halo Daarusalaam.
Halo telefishinka SMS.
Ayay kusoo dhawaada. Bal dareenkiina caawa waxaad iska xaadiriseen wareegga saddexaad ee tartanka, waxaad ku biirteen afarta degmo iyo sidoo kale degmada kale ee Garas Baaley oo iyadoo deegaanka Garas Baaley aan iraahda idinkoo deegaan kale ah. Marka bal dareenkiina tartankii caawa, walaalihiin si aad arkaysaan reer Kaxda way idiin hambalyeeyeen, bal kusoo dhawaada.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin SMS TV. Waa idinkaga mahadcelinaynaa tartanka quruxda badan ee aad noo qabateen bisha barakeysan ee Ramadaan. Walaalaheen way noo hambalyeeyeen, insha Allah wayna mudan yihiin inay noo hambalyeeyaan. Waxa waaye tartanka waa isdhexgal, waana isdhexgalay, aqoona laswadaagsaday. Marka anagana waa hambalyeynana, anagoo badinay waa iyagoo badinay, kulley waa dariskeena, waana u hambalyeynana insha Allah. Wayna ku mahadsan yihiin hambalye ay hawada noo soo marsiiyeen.
Tahay, maxaa rajeynaysaan wareegga saddexaad inaad la imaadaan?
Wallahi guul ayaan rajeynaynaa insha Allah. Kulley waa dagaalamaynaa, mana naba qayirsan karo, sababta oo degmooyin rabnaa inaan ka qaadno anagoo deegaana insha Allah. Deegaan degmo iyo deegaan waxba uma dhexeeyaan, kolley farqiga waa aqoonta.
Aad waa mahadsantihiin Daarusalaam, hambali aan leedahay sida wacan aad barnaamijka uga qayb qaadateen iyo guusha caawa gaarteen, waxaadna ku biirteen degmooyinkii soo baxay ee wareegga saddexaad usoo gudbay. Iminka waxaan gelaynaa qeybtii qoratuurka iyo weliba wejiga saddexaad ee tartanka.
Cabdicasiis waa mahadsantahay, iyo sidoo kale Bashiir Cali Shiro dhakaysana guddiga qayb ka ah. Sidoo kale aan u mahad celinaya labada dhinac halkan ku loolamay ee Kaxda iyo sidoo kale Daarusalaam. Daarusalaam nasiibka ay saacday marka wareegga saddexaad u gudubtay, waxayna ku biirtay shantii hore marka ugu soo gudubtay wareegga saddexaad oo Dayniile, Kaaraan, Hodon, Hiliwaa, Garas Baalle ugu dambeysa xalay iyo sidoo kale Daarusalaam oo caawa xaqiijiyay marka inuu gudbo wareegga saddexaad tartanka degmooyinka deegaanka gobolka Banaadir ee telefishinka SMS. Halkan waxaan ku hayaa lixda marka wareegga sax usoo gudubtay afarta degmo ee sida Dayniile, Kaaraan, Hodon iyo sidoo kale Hiliwaa iyo labada deegaan ee Daarusalaam ugu dambeeya caawa soo gudbay iyo Garas Baale xaala soo gudbtay. Insha Allahu tacaala lixdaas waxaan u sameyn doonaa qoratuur insha Allahu tacaala, min laba isku ay doonaan si caadina waa qoratuurka ayaan markaan samayn doonaa. Laba dhinacyo waxaan ka rajeynaynaa marka inay qoratuurkaasi wacan marka ilo sudaan. Sidoo kale isku aadka gruubka inay soo dhex dhigi doona haddii eebeed. Marka si caadina eed warqadda waa walaaqi doonaa. Degmada ugu horeysa ama deegaanka soo horeeya gacanta soo qabato wuxuu ku aadi doonaa warqadda labaad ama degmada ama deegaanka labaad ee markaa gacan soo qabato ayuu ku aadi doonaa. Si lamadan isku walaaqi doonaa. Degmada koobaad ama deegaanka koobaad gacan soo qabatana degmada ama deegaanka labaad ee marka ku aadi doontaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa marka Cabdiciise u samayn doonaa. Sa ujeedaanba waa ka waa isku qasi doonaa haddii eebeed ma hal xabaan soo qabanaya. Marka insha Allahu tacaala aan eegna. Marka waa Hodana ugu horeysa, marka degmada Hodana ugu soo hormartay, nasiib u yeelata. Marka yay ku dhici doontaa, yay ku dhici doontaa ayay markaa su-aasha ka taagan tahay. Hodan yay ku dhici doontaa? Hodan ma degmay ku dhici doontaa mase deegaanay ay doontaa iyadana? Markaa waan eegi doonaa. Abay Hiliwaa, Hiliwaa iyo Hodan baa isku aaday, Hiliwaa iyo Hodan baa isku aaday meeshaan. Waa laba ha waay, labada ha kaliya wareegan usoo gudbo. Waa si lamida marka isku walaaqi doonaa, hal xabaa idina soo qaban doonaa. Garas Baaley ama deegaanka Garas Baaley, Garas Baaley gacanta soo qabatay. Aan isigana eegno bal yuu ku ay doonaa, ma degmo mase deegaan? Ma degmuu ku ay doonaa mase deegaan?
Abay abay, waa Daarusalaam. Waa kulan adag, waa kulan adag baa fooda isdari doona meeshan. Kulan adag ayaa markaa fooda isdari doona. Waa laba deegaan oo laba habeen oo isku xigtana soo baxa.
Waa laba deegaan
Labadan waa la iska yaqaanaa, labada harta waa la iska yaqaanaa. Marka Dayniile, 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 Dayniile waa la iska yaqaana degmo ugu dambeyso ku hartay, balse daawadayaashan tusaa waa degmadii Kaaraan, degmada labaad ee xaqiijisay in wareeg usoo guuto wey. Marka laga soo tago Dayniile habeenkii koobaad ciyaartay, habeenkii labaad Kaaraan. Marka sidaa ayay iskugu aadeen. Marka Cabdiciisow, mar kale dib haddaa ugu celina bal daawadayaasha yaa lagu bilaabi doona
Waa tahay Bashiir Cali Shire ayaan siinayaa si uu ugu celiyo wareega qorituurka saddexaad in degmooyinka qaabka ay isugu soo aadeen. Haye Bashir.
Isku aadkii wareegii saddexaad ee caawa halkan ka dhacay waxaa isugu aadeen waa lixda degmo ee soo harta. Waxay isugu aadeen sidan: Hodan iyo Heliwa oo kulanka ugu horeeya ciyaari doona ama halkan ku tartami doona. Sidoo kale waxaa isku aada labadii deegaan ee ku jiray yacni wareegii saddexaad usoo wada gudbay, waana Garas Baaley iyo Daarisalaam.
Macnaha wey
Sidoo kale Dayniile iyo Kaaraan waa kulanka saddexaad. Marka sidaasay isugu aadeen, waa laba deegaan oo isku aaday iyo waa afar degmo oo iyana isku aaday.
macnaha waxaa weye degmooyinka deegaan way kala badbaadeen wareegga saddexaad waay.
Way kala badbaadeen, ha.
Wareeg koobaad, wareegga labaad waa la isku dhacaya, laakiin waa la kala badbaaday.
Ha, marka kolley wareeggii saddexaad deegaana u gudbi doona hal deegaan, marka deegaankaas final ba tegi doonaa, waa taas su'aal kale.
Marka habeenka ugu horeeya habeen ha deegaanka Daarusalaam noqon doona Garas Baaley. Kolley habeen dambe waa sabdi sooma, habeen dambe waa sabdi 20-ka bisha weeyaan Ramadaan, 21-ka ayaa ugu soo horreeya kulanka ugu soo horreeya.
Sidoo kale si fiican,
Waxaa ciyaari doona Hodan iyo Hilwaa
Insha Allah.
si fiican.
oo 21-ka. 22-kana Ramadaan waxaa ciyaari doono Garas Baaley iyo sidoo kale Daarusalaam.
Garas.
23
23-ka waxaa ciyaari doona Dayniile iyo Kaaraan.
Dayniile.
Marka saddex baa meesha kasoo bixi doonta si caadano edee shuruudaha kamid ahayd. Marka saddex haddii soo harto, mid afaraad baa loo baahnaan doonaa. Midda afaraadna saddexda meeshan ka harta iyo Hodan, Hilwaa, Garas Baaley, Daarusalaam, Dayniile, Kaxda, saddex. Marka saddex haddii soo baxdo, saddexa degmey hartay ama saddex dhinacay hartay waa Kaaraan iyo Dayniile.
Kaaraan iyo Kaaraan Kaaraan Kaaraan
Marka saddexa dhinacay hartay midda ugu dhibcaha badan ee marka lasoo bixi doonaa oo saddexa soo bax markaas mid baa ku beeri doonta.
Waa fursad
laba laba
Waa
dheeraadaa jirto.
laba
fursad dheeraada. Saddexa markaa harto waxay noqon doonaan wallahu aclam, balse saddex harta waxaa lasoo bixi doonaa midda ugu dhibcaha badan. Miday noqon doonto kulli lama yaqaan, kulli nasiibka marka duu saacdo arki doonaa. Marka insha Allahu tacaala habeenka xa soo gelayso oo 21-ka Ramadaan ayay markaa noo bilaaban doontaa wareegga saddexaad.
Hadda degmooyinka hadda kusoo baxay dhibcaha waxaa ka mid ah Dayniile oo kale weli socoto, si fiican.
Daynilo weli socotaa kamida. Marka waxaan idin eegi doona wareegga saddexaad markuu dhamaado saddex harta, marka midda ugu dhibcaha badan ay waxay ku biiri doontaa saddex degme markaa soo baxay. Kadibna waxaa la aadi doonaa marka semifinaalka ilaa iyo finaalka madambada insha Allahu tacaala.
Marka waa degmo walba iyo deegaan walba oo adigana adkayso waayo oo kumid dhibcahaaga.
Ha, waayahay, isdiyaari insha Allahu tacaala. Barbaada wareegga saddexaad soo gaarteen, waxaa la dhihi karaa dhammaantu waa shub, kuwa haray kuwa soo baxay inta waa shub, laakiin waa lasii kala shubsan yahay.
Ka dadaaleen.
Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya Cabdicasiis tartan qurux badan iyo wareegga saddexaadba tartan qurux badan ayaan oo kii hadda ka xamaasad badan ayaan rajeynayna marka insha Allahu tacaala.
Ilaa wareegga afraad u gudbi doono waayo afar dhamaadka, afar dhamaadka, afar dhamaadka, si fiican.
Marka waa iga intaa iyo qorotuurki.
Waa tay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire oo noo soo bandhigayay qaabka qorituurka ee wareegga saddexaad ee tartanka degmooyinka deegaanada ee telefishinka SMS oo uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo ah aqoon-yahan wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo Koonfurta Afrika, sidoo kale jaamacadda Cornell University, iyadoo su-aalaha quruxda badan aad mooda habeen habeen ka dambeeyba inay aada usii xiiso badnaanayaan ay soo diyaariso macalimiinteeda, maamulkeeda u mahad celinaynaa. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinaynaa farsamayaqaanada alaaba isku howla in barnaamijka quruxda badan ay daawanayaan dhammaan degmooyinka deegaanada iyo shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad jooga ee la socda shaashadaha iyo baraha bulshada ee telefishinka SMS. Waa injineer Cenlaw iyo sidoo kale injineer Mahad Amoore oo labaduba guntiga dhiisha isaga dhigay in mar walbaba daawadayaasha inay usoo gudbiyaan muuqaal qurux badan tartanka iyo weliba marka barnaamijka dhammaado ay xigi doonto boosterka ama in guusha in deegaanka ama degmadii heshaaba halka lagu soo bandhigo. Waa anigoo Cabdisal Guleeda iyo bahdii oo isku duuban oo saasi nabadgelyo iyo Ramadaan alkariim iyo tartan wacan.
Layfa aheyd.
Weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiiso. Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashaan u noqo. Jahligu ruuxu goodonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisu. Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashaan u noqo.